Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah: Allah u naxariistee taliyihii booliiska gobolka Banaadir oo qarax lagu dilay, NISA oo war ka soo saartay iyo mas-uuliyiin siyaasiyiin ay u badan yihiin oo ka tacsiyeeyey geeridaasi xanuunka badan, ciidanka dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay Basra iyo halkaasi oo arrin la yaab leh ay ku arkeen, Al-Shabaab maxay ka caawin doontaa beegsiga ay ku hayaan laba beelood oo siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahanadoodu ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyo Sheekh Shaakir oo soo rogaal celiyey kuna hanjabay in Al-Shabaab ay tallaabo rasmi ah ka qaadi doonaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka Sebtembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Taliyihii ciidamada booliiska gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole ayaa lagu dilay qarax ka dhacay agagaarka degmada Balcad oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay meel u dhow deegaanka Basra oo lagu magacaabo Laba Buundaale, oo ah barta ugu dambeysa ee ciidanka marka laga baxo degmada Balcad oo loo socdo dhinaca beeraha. Farxaan Qaroole ayaa watay gaari noocaan xabadda karin, balse waxa uu qaraxa ka hor ka degay gaariga, waxaana kadib ku qarxay miinada oo dhulka lagu aasay, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inuu isagu ku istaagay miinada. Miinada ayaa qarxday xilli ay ciidamada iyo saraakiisha wadeen howlgal miino baaris ah oo laga sameynayay inta u dhexaysa deegaanada Balcad iyo Basro. Farxaan Qaroole ayaa dhiirigelin ugu tegay ciidamada goobtaas ku sugnaa ee qaybta ka ah howlgalka Al-Shabaab looga saarayo Basra, waxaana uu ka mid ahaa taliyayaashii hogaaminayay howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee ka socda aaggaasi. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa dhimasho iyo dhaawac ka soo gaaray askar iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidankii halkaasi ku sugnaa. Dowladda Soomaaliya ayaana tilmaamtay in Farxaan uu ugu fadhiyey qiimo aad iyo aad u weyn. Haddaba taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay soo saareen warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan Farxaan iyo weliba geeridiisa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa war ka soo saartay geerida taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole oo maanta lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoraalka ay NISA soo dhigtay Twitterkeeda ayay ku sheegtay in Farxaan Qaroole uu ku shahiiday isaga oo xaq u diriraya. Allah u naxariisto taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Faarax Qaroole. Farxaan wuxuu shahiiday isagoo xaq u diriraya, naftiisana u hibeeyey sidii dalka iyo dadka looga dulqaadi lahaa cadowga khawaariijta ah ee ku soo duulay, ayaa lagu yiri. Waxaana NISA lagu muujiyey qoraalkeeda in mar walba ay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee xilligan u muuqda in ay guud ahaanba gobollada dalka ka socdaan. NISA inta badan kamaysan hadli jirin arrimaha aan si gaar ahaaneed u quseyn hay-adda, hase ahaatee qoraalkeeda wuxuu u muuqdaa xaqiijinta in uu geeriyooday Farxaan Qaroole oo ahaa sarkaal aad u da'yar islamarkaana ahaa geesi aan ka gaban rasaasta. Farxaan Qaroole ayaa dad badan waxa ay ku garan ogaayeen in marka hoteelada la weeraro isaga durbadiiba loo yeero, islamarkaana ciidamada Haramcad oo hoggaanka uu hayn jiray ay ahaayeen kuwo u carbisan soo afjaridda weerarada noocan oo kale ah. Farxaan ayaa dad badan waxa ay aada uga naxeen geeridiisa, waxaana la sheegay in xajmiga howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay tani sii laba jibaari doonto, islamarkaana aan loo joojin doonin guud ahaan shaqaaqooyinka ka dhanka ah Al-Shabaab ee mas-uuliyiinta iyo dadka kale ee dowladda u shaqeeya ay ku beegsanayaan. Deegaanka Basra toddobaadyo ka hor sidaan oo kale ciidamada dowladda ayaa weeraray islamarkaana halkaasi ku dilay xubno badan oo Al-Shabaab ah. Hase haatee wararka halkaasi ka imaanaya hadda waxay sheegayaan.
In ciidanka dowladda ay Al-Shabaab si rasmi ah Basro kala wareegeen. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo taageero ka helaya dadka deegaanka ayaa waxay la wareegeen deegaanka Basra iyo tuulooyin hoos yimaada, kuwaasi oo u dhexeeya magaalooyinka Afgooye iyo Balcad oo ka tirsan labada Shabeelle. Guulahan ayaa yimid kadib markii waa berigii saakay ciidanku ay ku qaadeen howlgallo ballaaran deegaanadaasi, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dowladda. Ciidamada la wareegay deegaanka ayaa dhowr deegaan oo kale gacanta kusii dhigay, kuwaas oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Deegaanada ciidanka uu la wareegay ayaa kala ah Basra, Sabyo, Baqdaad, Beledulkariim, Baldooska, Alifow, Muryaley, Daniga Balow iyo weliba Buulaxaanshooley. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay intii howlgalladu ay socdeen in sidoo kale lagu dilay 5 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada ay muhiimka u arkayeen Al-Shabaab ee Basro qayb ay ka tahay ayaa hadda si toosa gacantooda uga baxay, waxaana dadka siyaasadda akhriya ay u arkaan in Al-Shabaab sahaydii ay u kala gudbin jireen labada Shabeelle iminka ay soo afjarantay. Waxaana sidoo kale loogu baaqay ciidamada halkaas ku sugan inay feejignaadaan. Al-Shabaab ayaa hadda bilaabay weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo ay sii xoojiyeen, iyo weliba in miinooyin toosa ay ku aasaan waddooyinka ay adeegsadaan ciidamada dowladda iyo weliba saraakiishooda. Dhinaca kale, Sheekh Shaakir oo ka mid ah hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa sheegay in Al-Shabaab tallaabo ay ka qaadi doonaan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna wadahadal uu socdo. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa soo dhoweeyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug, wuxuuna dowladda federaalka ku bogaadiyey fulinta howlgalkaasi. Sheekh Shaakir ayaa sheegay inay qayb ka yihiin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana aysan iyagu duulaan ku ahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray in iyaga iyo dowladda dhexe uu u socdo wadahadal, balse Sheekh Shaakir faahfaahin dheeraad ah kamuusan bixin waxa uu yahay wadahadalkaasi iyo weliba halka uu ka socdo. Dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku eedeeyey in ay kusoo duushay ururka Ahlu Sunna, wuxuuna sheegay in dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka duwan tahay midii hore, maadaama awooddeeda dhan ay isugu geysay sidii kooxda Al-Shabaab looga adkaan lahaa. Sheekh Shaakir ayaa ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug inay iska kaashadaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxaa kale uu sheegay in wadahadalka u socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo iyaga bilow uu yahay, islamarkaana ay rajeynayaan in meel wanaagsan uu gaaro, isagoona qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed u sheegay in dagaalka Al-Shabaab uu yahay mid janno lagu gelayo oo cidna aysan xilligan ka baqin. Haddaba Al-Shabaab waxay bilaabeen inay ku beegsadaan magaalada Muqdisho dadka ka soo jeeda laba beel, arrintaasi oo loo arko in xilligan Al-Shabaab caqabad xooggan ay ku tahay. Kooxda hubeysan ee Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inay fuliyeen dhowr dil oo u muuqday aargoosi. Dilalkan waxay dhowr isbuuc oo lasoo dhaafay ka dhacayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadka la dilay oo dhalinyaro ay ku jiraan waxaa dilalkooda lala xiriiriyey kacdoonka beelaha qaar ay isaga saarayaan kooxda Al-Shabaab. Kooxda si ay u xanuujiso beelaha waxay Muqdisho ku dilaysaa dadka muhiimka u ah beelahaasi. Haddaba dilalkan aargoosiga ah wuxuu iftiiminayaa dhaqanka saxda ah ee kooxda Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab ayaa dadka qaar waxay ku tilmaameen in waxba aysan u soo kordhin doonin inay dilaan dad caana ama qof saameyn leh ama qof oday dhaqan ah oo kasoo jeeda beelaha kula dagaalamaya gobolada dalka. Haddaba marka la eego dadka siyaasadda akhriya waxay u soo jeediyeen guud ahaan beelaha dadka muhiimku ah inay taxadar gaara muujiyaan, islamarkaana aysan ku degdegin meelaha qaar ee ay aadayaan, sidoo kalena Al-Shabaab aysan ku joojin karin duulaanka iyaga ka dhanka ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.